Uu leeyahay lacagta uu ku shubaa jeeg bangiga dhexe uu leeyahay ayuu lacagtii ku shubaa, halkaasay dowladdu lacagta uga dhacaysaa. Laakiin dadkan masaakiinta ahoo shalay bannaanbaxayo, carwada ku bannaanbaxaya, gari leeyihiin. Waxay dhaheen warqadna looma keenin, booliis nooma keenin, wasaaraddii ganacsiga nooma imaan, warqad nooma keenin. Cagaf cagaf socotaana soo gashay. Waana wixii aan aragnay, waa wixii annagu indhaha aan saarnay. Waayo, waxaa meeshaas ku baxay oo aan ogsoonnahay MCH kii degmada Hodan ku yiilay ee la ogaa, ee MCH kii Taleex la dhahayay, suuqa caanaha ku yiilay, oo aan anigu laftirkeygu dayactiray, oo lagu shaqayhaayo, oo ciyaal lagu quudihaayo, oo ilmo nafaqadarra haysata la keeno faleebo lagu siinayo, lacag la'aan ummadda ugu shaqeeya, oo wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ay daawada ay bixiyaan, shaqaaluhuna xoogaa gunnaa ay wasaaradda caafimaadka ay siiso, yaa inta loo yimid barqacda waxaa la geshay cagaf cagaf bukaankii ku jira. Markaasaa la qaataa, nin laga gaday. Ninkii hadda wuxuu ka dhisi waaya guri ka dhisi waayo, meel lagu naadiyey kaala sheeg ma jirto. Hotel Taleexaa dhisma ku socdaa, Hotel Jubbaan arku haynaa in mataqaanaa nin la siiyey siyaasiya oo la rabo cod laga rabo. Wakaaladii madbacadda qarankaa tagtay. Marka waxaa weeye dadku waxay ka kacayeen waxa weye waa nidaam darro. Meeshaasna waxaan ogsoonnahay inay dullaal ka ahaayeen ninaan qaraabannahay oo aqalka sanadkaa ku jira oo la yidhahda Dhegdheer, iyo nin kaloo ka soo jeeda beesha Duduble oo la yidhahda Dhegay Geelle, ayaa waxay ka ahaayeen meeshaas dullaal ka ahaayeen. Dhulkaas inay gadaan ayagaa loo xil saaray. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, ma sharciya? Ma ahan sharci. Waxaa dhaanta dadka masaakiinta ahoo maanta deggan inay sii degganaadaana dhaanta intii la boobi lahaa oo la dhici lahaa oo nin ganacsataahoo tuuga qaadan lahaa, yaa oo noola oosto madaxweynuhu u soo qoray lagu wareejiya, lacagtuna ay madaxweynaha u dhacayso. Kuwaan Dhegdheer iyo mataqaanaa Dhegay Geelana ay mataqaanaa iyaguna ay dalaalkaas ay reeban lahaayeen, dhulkii dowladduna ay saas ay tahay. Horey waxaa loo dhacay dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ala hor loo dhacay oo Hotel Aljasiira ka soo horjeeda la dhacay. Xisaab ma lahan. Suuqii Siinayaa bar laga kacay. Annaga xaafaddii aan deganin Wardhiigle la'aanta ku tiilay ilaa hadda difaacan ku jirnaa, odayaalan ugu soo tegay ilaa hadda mataqaana difaac saas ugu jira. Waa sideed boos oo laantu ay lahayd aa loo fardabaxsay waaya. Mar ilaahaa marka idinku dhaashay Soomaaliya, ma cadaaladaa? Ma sharciyaa? Shuruucdu waa la yaqaanaa. Horaan dalka u joognay, indhaha kama xirnin, indhaha kama xirnin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay samayn jirtay markii dhul noocaas ay xaraashayso, waa soo bandhigi jirtay wargeyska joornaalka Xidigta Oktoobar. Bog waxaa jira la yidhaahdo ogeysiis iyo iidheh, bog ahaa jiri jiray, boggaasaa lagu soo qori jiray, idaacaddaa laga sheegi jiray, qaybta ogeysiiska laga sheegi jiray. Ninkii dani ka heeso meesha intuu tago oo araajida geysto oo lacagta curaartaa baxsho ayuu subaxii dambena usoo diyaargaroobi jiray, mataqaanaa tartan furan usoo diyaargaroobi jiray. Kii ku guulaystaana dowladdu warqad nool oostaa u samayn jirtay, nool oosto markaasaa la samayn jiray, asagoo lacagta bangiga ku shubi jiray. Saasay horta baashu ahayd. Laakiin hebelow meeshan ii soo cadday, hebelow meeshaas qaduu qaado, hebelow warshadda caanaha qaado, hebelow warshaddii baastada qaado, hebelow adiga Hotel Jubbaan ku siiye, adiga Taleexaan ku siiye, sharci maaha, sharci maahan. Ganacsatadii arrintaasu saas ku qaadata waxay ogaahay berri haddii dowlad xaqa ay timaado, dowlad caadila ay timaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa lacagtiina waxaa waaye ninkaad siisana ka doonahaysid, ninka aad siisateen ayaa ka doonaysa. Sharcina kuma aadan gadan, tuugnimaa ku gadatay, waa laga qaada. Haddaan la hurayn, waxaa dhaanta dadka masaakiinta ee qaxootiga ah inay sii deganaadaan dhaanta, waayo iyagu iska degan yihiin maahane qaadan maayaan. Berri markii loo baahdo, dowlad u baahato, masaakiintaana dowladdu ay Meelo u furdaamiso ama dhul u cabirto inta laga rabo meel heblaha la geeyo. Waagii dowladdii Farmaajo waxaa qorshaha ku jirtay in 10,000 oo guri la dhiso. Aa dowladda Turkiga lagu soo heshiiyey 10-kaas kun oo guri in la dejiyo dadka degan dhulka dowladda, sida jaamacaddii Gaheyr, kuliyaddii caafimaadka, dhulka u dhexeeyey Digfer iyo Tarbuunka u dhexeeyey, mataqaanaa garoonkii Horseed, xeradii Horseed, guryihii saraakiisha. Ilaahay kuuma samadiidee, mataqaana dhulkii saas dadka deganaaya loo qorshay in la dejiyo. Qorshahaasaa jira. Marka dadkii masaakiintan in qasab lagu saaro, nin ganacsataahoo kibrayo xaaraan kunaaxahoo lacag xaaraana soo qaatay la wareegaan, waxaa dhaanta sharciga wuxuu qabaa in mataqaanaa muxuu ahay dadka masaakiinta ay deganaadaan. Waxaa kaloo sharcigu uu qabaa, dowladdu ay qabtaa, waxay ahayd dhulkan danta guuda ay dowladdu ay qaadatay, dhulku dadaa iska lahaa asalkiisii ay dowladdu ka qaada. Haddii baahidii dhulkaas dowladdii ay mataqaanaa ay ka maarantay, sharciga wuxuu dhigaa in qofkii shalay laga qaaday ay dowladdu ku wareejiso. Taasna waa qodob kale oo jiro waay. Intiiba lama hayo. Waxaa la hayaa hebelow xagga qaado, hebelow xagga qaado. Waxaa leeyahay shacabka Muqdisho, hantida qaranka idinkaa degana ilaalsha. Hana u ogolaanina Xasan Sheekh iyo ganacsatada la socota, hana u ogolaanina oo diida. Kuwa carwada deganow, qur-aanka akhriya, qur-aankiina akhriya, ancaamkaad sheegayseen akhriya. Waxaad u noqonaysaan badbaado inaad badbaadisaan dalkan. Ninkan Xasan Sheikha godow ku wadaaha inaad ka soo dhigtaan oo idinkaaba maanta badbaado u noqonaya qur-aanka aad akhriyaysa culummada. Sababto ay tahay dalkii ninkan godmadow ku wadaa, godmadow xaqdarradiina waa taa soo baxdo 260 milyan oo dadka ka aruursaday iyo lacagihii World Bankiga ay bixinayeen iyo wax allaala wixiiba saas jeebka ugu shubtay. Markaasuu gabadhiisa ku qortay, xaaga ku qora, xaaga ku qora, xaaga ku qora. Waatan maanta la qabtay oo Maraykanku ay qabteen. Maraykanna markay arkeen waata dhaqaalihii la joojiyey, kabkii miisaaniyadda la joojiyey, waxaa la joojiyey biilkii ciidanka la sii jiray, Danab commandos la sii jiray waa joojiyeen. Intaas waxaa weeye, waxaan rabaa kuwa wax magaratada aan wax fahmayn horta inay ogaadaan dhulku shuruucuu leeyahay. Haa, dowladda dhulkuwaas waa gade, mushaari ku bix, yaa u baneeyey? Yaa u bix, yaa u baneeyey? War wax walba sharcigay leeyihiin. Intaas xagga ii dhig. Marka waxaan arkaayey odayaal ka soo jeeda Galdogob, ama aan dhaho beesha Liilkase, oo maanta shi jaahid qabtay. Ilaaha naga sarreeyo, garbaheenna waxa saaran waa malaa'ig. Ilaahaan ka baqaynaa. Nimankaas Leelkase waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay, runta ma rabtaan. Nimankaas Leelkase waa laga gardaran yahay. War Ilaahay ka baqa. Leelkase wuxuu ku jiraa difaac, dhulkiisuu difaacyow hayaa. Taaka dhul islaameed uma socdo, duulaan maahan, cid kuma socdo, ciduu duulaan ku yahay male. Asaa nabadgelila, asagii ayaa nabadgelila oo duulaan lagu yahay. War ilma adeerayaalow, xaqa war runta haddaan la sheegin waa lagu cadaab mutaa. Annaguna adduunkaan saaranna, xaqa inaan sheegna waajib nagu ah. Nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ma ahan. Anigu Liilkas wax iima gelin, ima dhalin, ima dhixin. Waa un qabiil Soomaaliyeed. Qabiiladaas Soomaaliyeedoo Daarood ee jira ayuu ila misaal yahay. Waxaa weeye Leelkase wallaahi waa laga gardaran yahay, oo bilaahi waa laga gardaran yahay, oo tallaahi waa laga gardaran yahay. Annaga halkaas qirayna. Leelkase duulaan ah oo carro kale duulaan ku ah ma jiro. Leelkase dhul kale u socdaa ma jiro. Wartiisi dhulkiis waxaa lagu haystaa oo duulaanku lagu yahay waa dhulkiisi. Waxaan leeyahay kuwa Gaalkacyo isbaysiga ka sameeyhayow oo ku xumayhaya Leelkase ku xumayhaya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Leelkase inuu Gaalkacyo yimaado oo Baraxley xabadeeyo nafaa biday, waayo deegaankiisu ku nabadgeli waayo.
Maalin kastaaba meesha loo socdo oo dhirta in laga jaro la rabo, oo dhuxusha in laga shito la rabo, oo mataqaanaa la xaalufin, waa dhulkiisi. Asna wuxuu u diidan yahay, waryaa dhulkayga la imaan oo yaa laga xaalufin, kiinaad soo xaalufiseen dhuxul ka soo gubteene, warkayga ii nabadgeliya ilma adeerayaal. Kuwa ku soo duulana kuwa abaal gala, abaal loo gala ma ahan, wax abaal loo gala ma ahan. Waxaan ognahayoo Ilaahay hortiis aan markhaati ka nahay oo markhaati furaynaa, inta abaar dhacday, inta abaar dhacday, nimankii Baraxley deganaa geeloodii inay u keeneen Leelkas, u keeneen Leelkasi, intu gudbiyey oo ilaa iyo carro Dhulbaanta geeyey, carro Dhulbaanta u geeyey, geelooda ku diray si ay daaqsin u aadaan. Intaas wuxuu ixtiraamaya derisnimada, wuxuu ixtiraamaya markuu geelooda gudbihayo. Wuxuu yidhi, naqaan yarkaa meesha igula daana, kaalaya, ila cuno, ila caba. Asaa soo dhowaystay. Marka ma in lagu jisaaraa? Ma in maalin kasta dhulkiis lagu weeraraa? Shalay adoo gaajo ku heesaa timid, geelaadaa lagu gudbiyey, waxaa lagu geeyey dhul biyalaha lagu geeyey, halkaas iyo dhul kililka shanaad iyo Etoobiya inta la dhex marsiiyey, dhulkii Soomaalida inta la dhex marsiiyey, asaa carro Dhulbaanta la geeyey. Yaa igu diidi kara warkaas oo dhihi kara waa been? Cid igu diidi kartaa ma laha. Waxaan leeyahay dadkaasu waa dad islaama oo derisnimada yaqaan. Waa lagu xadgudbay, waa kululaadeen, naftaa loo keenay, haddana warxumaa loo wadaa, warxumo aa lagu wadaa. Waa Shabaab, waa Alqaacido, waa xagga ah, haddana waa qorsho, waa filin lasoo shidan waay, waa qorsho cusub waay. Dadkaasu Alqaacidana maahan, Shabaabna maahan. Nabad waa laga helaa Liilkase, anaa kafaalo qaadaya maante, wallaahi anaa kafaalo qaadaye. Dhulkooda ma loo nabadgelin karaa Liilkase? Deegaankooda ma loo dhaafi karaa? Qorigoo duulaan inta hub soo qaateen carro kale duulaan kuma ahan Liilkase. War Ilaahay ka cabsada, war malaa'igaa garbaheenna saaran, war xaqa aan sheegno Soomaaliya. Anaa ka maqaalo guda Lilkas inaysan deegaan kale u socone, deegaankooda ma loo dhaafi karaa haddii nabad la rabo waayo. Haddaan nabad la rabin, hadde dhulkooda hala aado. Ayaguna waxay awoodaan ay samayhayaane, waxay ayagu awoodaan ay samayhayaan. Waayo qof markii la cadaadsho oo dhuunta lagu dhego, waa rafaha, waa rafaha, rafadkay joogaan. War bannaanka Ilahay laga maro, war Ilaahay ka cabsada, war nima yahow gardaradaan bal arka, war nima yahow nin dhulkiisii hadduu difaacdan waxaa leeyahay waa Shabaab iyo waa Alqaacidaa leeyahay. Bal Ilaahay idinku dhaarshe, bal arka Soomaaliya. Waxaas waay waxa laysu dilaayo oo nabadda loo waayo, oo nabadda loo waayo, oo laysu dilaayo, waa intaas. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Ha la sheergareeya barnaamijkan. Intaasaan ku soo kooba. Salaadda maqribkaana haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali qalbigooda Allah isu furo, nabad Allah dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali tii walaalowda oo dowlad caadila samaysata oo kuwaan ummadda barakicihaya ka qabata. Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno dowlad xalaala oo shareecada Islaamka lagu xukunta oo nagu hoggaamisa oo aan ku kala dambayno oo qiimo leh oo sharaf leh oo qabkii soo celisa. Allah noo keeno. Qabdarraduna taasay leedahay, taasay leedahay. Xasan Sheekh maanta haysata aahay. Waxaan ku biirnay suuqii dhaqaalaha bariga Afrikaan ku biirnay. Maxay dhaxashay? In la yidhahdo Soomaali fiisa la sii maayo ayay dhaxashay. Waxaan ka macaashaynaa keliya waa jaadka, waa jaadka bes, wax kale macaash ma leh. Asaguna ma kibri karo, nin isxanaaji kara maahano. Jaadku waa joojiyey Kenya, saas dad loo gashay wixiin waa ganacsigan waa joojiyey dhihi ma kariyo, asaa jaadka ku qaba. Marka waa ogaadeen Kenyaatigu, waxay ogaadeen Xasan inuu jaadka lacag canshuurta isagoo qaato jeeb ku shubtay og yihiin. Ahay, asna waxuu u dhimahaa lacagtaas canshuurtaha qabkii iyo sharafkii Soomaalinimo u gatay. Intaas jaadka laga helayo oo nasabkiisii iyo sharafkiisii iyo dadnimadiisii iyo soomaalinimadiisii u gatay. Halkaasaa maanta joognaa Soomaaliya. Kenya inay tidhaahdo waddankayga waddamada Afrika oo dhan fiisa ku soo galayaan marka laga reebo Libiya iyo Soomaaliya. Amni ma leh Soomaaliya, amni ma leh. Maalin walba intaasoo milyan oo dollar aa gasha Kenya oo jaada yaa gasha sanadka, intaas yaa faa'iido qaba? Aawa ninkii saas ku xisaabtami lahaa? Aawa? Ma jiro.
Asaa shal dhulka isdhigay, dhul isii, meelaan dhistaan rabaa, gabadha mataqaana Fawsiya anaa reebaya, dhul ma liigu bedelaa, lacagta isii anaa guri ku dhisahaye, mataqaanaa tii Tanzania u tag, abaayo dhulaan kaa rabaa, dhul maysiihe? Haa, waa ku sii haya. Gabadha u tartamaysa baarlamaanka, gabadha ma jartin, iga celi, anaa kaa celihayo. Saasay ay magacii Soomaaliya oo ku lushay. Ma garatay? Waxau siistay wax yar dhul iyo lacaga ku beddeshay, ayaguna ogsoon yihiin. Saasaa marka lagu cayaaraho madaxana lagu kaadiha. Wuxuu baryootamayay, maxaa lagu abaalguday? In diyaarad timaada Kenya ka qaado, Xamadooba ka qaado, Itoobiyada uu u gurguurahayana waa tanaa hubka ku wada Kismaayo ku wada ee saas isaga gooshaysa, warkiisaba laguma jiro. Waxaa ka sii daran ceebta dhacdaa waxay tahay, wallaahi billahi tallah, waa xaqiiqo waay oo aan iloobaa, waxay tahay maqribkana way hayaa. Ceebta dhacdaa waxay tahay markuu u tegey Abiy Axmed uu soo laabto, wuxuu telefoon u diray Siyaas Afwargi iyo Siisiga Masar. Markaase wuxuu yidhi beenaan u sheegayo, waa beenaan u sheegayo Abiy Axmed, beenaan u sheegayo, doorasho ay soo socoto, waxaan rabaa Gedo iyo mataqaana iyo Daaroodka inuu ii qabtaan raba iyo Kismaayo inuu ii qabtaan rabay. Marka beenaan u soo sheegayo. Telefoonka waa laga dhegeysay, ma oga. Ma beenaad ii sheegtay? Haa, waa noo taalla halid, waa tanaa maanta balgada hala yimaado. Wax allaale wixii la magacaabay Gadoo loo magacaabay, Itoobiyaanka waa soo raacdeen, waana taasaa Kismaayo hubka geysay. Wax allaale wixii magacaabeen waa taasaa maanta la soo raacdeeyey. Haye, bal ka warrama. Waa ninkaasaas dhaqankiis uu yahay, saas u hadlaayo, beenaan sheegaaye, beenaan sheegaaye, nimanku waa qiyaamaya kulaha Ilaahda ku dhashay. Haddana telefoonkii oo ku hadlaya telefoon la dhegaysahayo, sirdoonka Itoobiya dhegaystaan ay yihiin. Ilahda ku dhashay, ka warrama. War waxaasaa dalka u talsha, ilma adeerayaalo. Waxaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel khayr qab Allah noo keeno. Maqribkaan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergaree Soomaaliya.